Inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh, taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso.
Waa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo si adag ugu jawaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Turkiga xilli uu soo afjarmay heshiiskii badda ee kala dhexeeya Itoobiya. Muuse Biixi oo hanjabaad culus u diray Turkiga iyo qorshaha Turkiga uga hor istaagaya Itoobiya heshiiskii badda ay wadagaleen ah. Muuse Biixi oo caro xoogan ka muujiyey tallaabada Turkiga iyo dowladda federaalk ay wadaan, xilli Muuse Biixi uu dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegay in marnaba aysan maamuli doonin dhulka maamulka Somaliland, xilli maamulkiisa uu sheegay in heshiisyo horleh ay maamulkaasi la galaya dowlado kale. Xogo culus oo laga helaya Israa'il iyo dowlado kale oo istaraatiijiyad ahaan u doonaya saldhigyada maamulka Somaliland iyo badda cas. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa si adag uga hadlay dadaalada uu Turkiga ku doonayo in meesha looga saaray heshiiskii badda ee maamulka Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen. Heshiiskan oo xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya ayaa xilligan u muuqda mid soo afjarmaya, iyadoo wejigii labaad ee wadahadallada xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya uu Ankara berri uga furmayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa gaf ku tilmaamay tallaabada Turkiga uu ku soo farageliyey arrimaha maamulka Somaliland, isagoo sheegay in marnaba aysan aqbalin in Soomaaliya la hoosgeeyo ayna yihiin dal madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo arrimaha Somaliland soo farageliyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan kula talinayaa in Itoobiya ay Somaliland u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf ku ah qarannimada maamulka Somaliland, taasi aqbali mayno Somaliland," ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka, waxa uu sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii ayaa galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso in Somaliland looga taliyo Xamar, marnaba taasi ha ku riyoon, ayuu sii raaciyey. Hadalka Muuse Biixi ayaa maanaya xilli uu socon waayey qorshihiisa afgaradka Addis Ababa iyo Hargeysa, taasi oo loogu rogay dhanka kale heshiis rasmi ah, iyada oo lagu wado in Itoobiya ay si xeeladaysan uga laabato gebi ahaanba heshiiskaasi ay Somaliland sheegtay in ay beddelayso aqoonsigii maamulkaasi. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa sii laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan xal u helidda xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaloosan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii oo Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan uu qaaday tallaabo miro dhal ah oo soo dedejisay in Itoobiya aqbasho kalaabadashada heshiiskii badda ay wadagaleen Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Tani ayaa xilligan waxaa si weyn indhaha loogu wada hayaa shirka beri uga furmaya magaalada Ankara labada dhinac ee wafdiga kale hogaaminayaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhankiisa, Muuse Biixi ayaa xilli uu ka hadlayey waxa uu si adag u sheegay in marnaba aysan maamuli doonin dhulka Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina aysan marnaba aqbali doonin, isagoo sidoo kale sheegay in maamulkiisa uu heshiisyo kale la geli doono dowlada iyo sidoo kale arrimaha u gaarka maamulkaasi, iyadoo xogo culus oo la helaya ay tilmaamayaan in dowlado ay qeyb ka tahay Israa'il iyo dowlado kale ay istaraatiijiyad ahaan u doonayaan saldhigyo ka mid a maamulka Somaliland iyo badda cas, taasi oo xilligan muujinaysa halisaha ka jira badda cas iyo dowlado badan oo reer galbeedka oo xilligan u arka marinada muhiimka ee badda cas in xilligan ay halis weyn ku tahay kadib weerarada isdabajoogga ee ka imaanaya kooxaha Xuutiyiinta Yemen.
Inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh, taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso.
Iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaama taagow, aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586-kiina waxaa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqayso deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la simay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii Halmijarde ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini-aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarannimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsantateen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa kamida waxa laga rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa laga tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadadhaqanka iyo soo dhaweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta ah oo Geeska Afrika ah ama ku dhow ama dalalkaa badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftoodaba ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinku warsiinaysaa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay todobada wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarreysa oo adduunkooda loo yahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qarin ee nool ee jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sii laabaan hawshaa qaranka wahayaan. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbero aaminay, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba, taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa waxa kala maraayo si qaranka wax ugu noqo. Intaas nabadda intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan kusoo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Soo jeedka habeenada badan, cadceedda, adkaysiga waa ku mahadsantihiin qarankiina soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca wafdiga aragga qarankeena hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.